Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Xalqadiisa caawa waxau idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda Somtel, waxaana ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso, sidoo kalena uu noqdo barnaamij aqoon kororsiya iyo weliba madadaalaha inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibada ka soo qayb galay ee caawa halkan fadhiya, kuwa dunida dacaladeeda naga daawanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Waxaad saaxiibayaal ila soo wada dhoweysaan caawo 10-ka qof ee ugu horeeya ee xalqadda ka qayb qaadanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, sacab igula soo dhoweeya. Mar kale ayaanu saaxiibayaal idinku soo dhoweynaynaa, idinkoo mikrofoonka afka ku dhoweynaya, qofku magaciisa iyo weliba hadduu macluumaad kalena siin karo way fiicnaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Jaamac. Aad baan ugu dhawaayay barnaamijka Kasmaal.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cawil. Barnaamijka Kasmaal ugu horeeya daadiyaha barnaamijku iyo shirkaddii maalgelisayba aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Barnaamijkana waa ku dhowahay.
Aad buu mahadsan yahay daadiyahaas. Waxaan u maleynayaa tartamahaasi dhowaan wuxuu noqonayaa ama siyaasi ama saxafi ama haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cumar Axmed. Aad iyo aad baanan ugu dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University. Barnaamijkana waan ku dhownahay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqono guuleystayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Jaamac. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal Show. Waxaan rajaynaynaa dhammaantayo inuu Ilaahay wixii naga siiyo meesha aanu ka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin tartamayaasha dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Shariif Waadan. Waan ku dhaway barnaamijka. Waxaan rajeynayaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Kiise. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waan salaamayaa daawadayaasha halka nagula sugan iyo kuwa daafaha dunida ku suganba. Khayr baan rajeynaya, guul insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya daadixiyaasha marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan qiimaha badan leh. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Maxamed. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Xalimo Bil Ismaaciil.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Asmaa Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda jaamacadda Golis semester 8-ka ah. Sidoo kalena waxaan ahay ardayda ama macalimiinta sanadka insha Allah bixi doonta kuliyadda tababarka macalimiinta. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa insha Allahna. Dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa guul inta meesha ila taagan, naftaydana si gaar ahaaneed waxaan ugu rajeynayaa guul. Xasan oon mahad celinaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartamahaasi u dambeeya, macalinimada maxaad ku dooratay?
Horta baahida bulshadeena ka jirta ayaa ah sababta koobaad ee igu kaliftay inaan macalinimada barto. Mid kalena way jirtaayoo inaad aqoon gudbisa waxay noloshaada ka taraysaa waxyaalo badan. Ta koowaad, waxay kaa caawinaysaa inaad aqoontaadii ay kuusii jirto, maskaxdaada aad ku hayso markastood aqoon gudbinaysid, waayo wixii waad soo baratay. Ta labaadna waxa weeyaan waa arrin khayriya oo bulshadii iyo jiilkiiba aad wax baraysaa. Marka macalinimadu waa shaqaale qof waloo dee rabo inuu kasoo qayb galaana adoo businesskaaga baran kara, maadaama accounting and finance dhigto, haddana way fiicantahay inaad bulshadaada wax ku celiso ood macalinimada barato.
Marka maxaad doonaysaa inaad ardayda sii barto? Yani maxaa training ku qaadanaysaa?
Anuu iminka physiomat baan ku qaataa trainingka, sayniskana waa ku fiicanahay. Marka ardayda inaan baro sayniska waxyaalahaas, sidoo kalena inaan trainer noqdo ardayda skills kusoo kordhin karaa, dalkaygana wax kusoo kordhin karta.
Inantaas si gaara sacabkaa loogu garaaco. Annaguna waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo hamigaad higsanaysay in Ilaahay kuu rumeeyo. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo baxi doontaa. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo bixi doontaan. U diyaargarooba, u diyaargarooba su-aashiina koobaad. Magacaasi ama kelmaddaasi ayaa isku hagaajinaysaa, waana khudaar baa layihi, khudaar. Dadka qaar ayaa deg deg uga jawaabay.
Dumarku weliba waxaa laga yaabaa inay deg deg u gartaan, sababtoo ah waa waxay maalin kasta arkaan. Wakhtigu waa socdaa. Waa kooxdii koowaad ee caawa ka qayb qaadanaysa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Waxaanu idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Wakhtigu waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday wakhtigu. Jawaabta saxda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta saxda ahi waa basal baa la yidhi. Waa basal. Imisaa basal gartay, imisaa garan waayey? Waa su-aalihii ugu fududaa ee barnaamijka, sababtoo ah shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay in inta badan la guulaysto, in si ay su-aalaha u fududayso. Su-aaluhu way ka fudud yihiin kuwii sannadadii hore. Tartamaha koowaad, tartamaha koowaad waa gartay. Tartamaha labaad isna waa gartay. Tartamaha saddexaad isna waa, tartamaha afraad isna waa gartay. Tartamaha shanaad waa gartay. Tartamaha lixaad way garatay. Tartamaha toddobaad waa gartay. Tartamaha sideedaad waa gartay. Tartamaha sagaalaad waa gartay. Tartamaha tob dhammaan waa la wada gartay. Kooxdani sacab gaara bay leeyihiin. Ilaa hadda hal qof kama dhicin. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad. Muddo intee leega ayay khilaafadii Cabbaasiyiintu ka talinaysay caalamulislaam? Fadlan sheeg tiro. Waana su'aal goobogeliya, yacni ama waxaa lagu yidhi e 300 oo sano, 2, 240, C 650, D 508, E 400. Mid ka mida ayaad diraysaa. Tusaale ahaan haddii aad 300 ku qanacdo inay ka telinayeen, waxaad diraysaa E, ama 300 haddaad qortana waa caadi. Haddii aad 250 sano inay ka telinayeen aad qortana, waxaad B baad diri kartaa. Waqtigu waa gabaabsi. Yacni D-na waad diri kartaa, kelmaddana waad dhigi kartaa, tiradana waad dhigi kartaa. Waqtigu waa dhammaaday, waqtigu waa dhammaaday. Su-aashu sideebay sax ku tahay? Su-aashu sideebay sax ku tahay? 508 sano ayaa la yidhi. 508 sano. Yaa gartay? Yaan garan? Yaa nasiib ku saaciday? Yaa nasiib ku saaciday? Tartamaha koobaad aynu ka bilowno. Ii buu yidhi, tartamahaasi waa ka degay. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa ka daba tegey. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna waa raacay. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna waa sii dabagalay. Tartamaha shanaad waa raaciyey. Shantaasiba marbay wada degeen. Dhinaca kale aynuu gudubno, dhinaca kale aynuu gudubno. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaad iyana waa seegtay. Tartamaha toddobaad waa uu sacab buu leeyahay, sacab, sacab buu leeyahay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaadna waa ka degay. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaadna ma garan. Tartamaha tobnaad, tartamaha tobnaadna ma garan.
In yar hadday macquul tahay inankaasaan usii hambalyaynaya maadaama garan waayay.
Sax Wey.
Oo walaa hambalyo.
Tartamaha toddobaad ayaa ku guulaystay sidaasi. Wareeggii koowaadba waa uu ku guulaystay saaxiib. Waa kuwa hambalyaynaynaa. Magacaaga? Axmed Kayse. Mikrofoonka adoo ku yar dhowaanaya, bal sidaad u garata?
Horta su-aashaasi ma odhan karno su-aashaasi waa nasiib. Waxay ku xidhnayduun faham guud iyo general knowledge wax la dhaho, iyo in dadku ay dee aqoon u yeeshaan taariikhda, gaar ahaan taariikhda Islaamka ee dahabiga ah.
Markaa siiradaad si fiican u taqaanaa?
Horta qofka muslimkaa waxa wanaagsan inuu garto cidduu yahay iyo cidduu la socdo iyo cidduu ka tirsan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan taariikhda islaamka, waan anigu aaminsanaya inuu qofka koobaadee uu baranayo uu ka dhigo. Marka waa taariikhda aqoon waanu leeyahay inagu filan.
Bal lacagtaa ka waran, hore ma kugu qorshaysna?
May, wallaahi ma qorshaysnayn. Waan soo afuray anigoon ku talagelin ayaan imid. Wuxuu idhi waxaad aadanoo maagantahay adiyo maankaagu iyo meel Ilaahay ku maray kala mid weeya. Marka ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, alxamdulilah.
$100-kaa ama halkaa milyan ilay minida gudaheed baad ku heshay, adiguna maxaad minida gudaheed kusii bixin?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaabaa qolada aanu tartamayno 10-kaa qof inaanu caawa daman kaga cashayno.
Ninkan waa nin goba. Soo dhowow saaxiib, waa kuwa hambalyeynanaa. Shirkadda Somtel ayaa halkaas milyan ku guddoonsiinaysa. Ha loo sii sacbiyo, sababtoo ah ilaa 10 qof uu ka adkaaday. 10 qof ayuu ka badiyey, sagaal qof oo kale ayuu ka badiyey, waana guulaystay.